Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa tallaabo culus qaaday, hanjabaadii abid ugu cuslayd u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay kasoo kala baxeen hadallo si weyn u kala duwan. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamada Masaarida ee imanaya Soomaaliya ka qaaday khalkhalkii abid ugu cuslaa, ayadoo 3 saacadood gudahood ay kala hadleen saddex sargaal oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya ku wargeliyey inayna marnana keeni karin ciidamada Masaarida waqtiga ay dhammaadaan mudaxileedka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay qaadi doonto tallaabo culus, digninna ay u tahay dowladda Soomaaliya inay ku waansaqaadsato ama ay ku waansa qaadato tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Ciidamada Etoobiya ayaa weli wada dhadhaaqyo ballaaran, iyagoo abaabulaya shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku teedsan. Koonfur Galbeed ayaan ogeyn maalinimadii shalay inay ka qabteen dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa loo soo tababaray kumanaan ciidan ah ayaa kusoo qalinjabiyey gudaha dalka Etoobiya oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidamadan ayaa la filayaa dhowaan inay soo gaadhaan gudaha Somaliland, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland uu halkaasi kaga dhawaaqay inay kuwani ay yihiin badbaadiyaasha Somaliland. Sidoo kale TPLF khilaafkii weynaa ee u dhexeeyey Debretsion Gebremichael, Getachew Reda ayay kaga dhawaaqeen, iyagoo ka qayb galayay xafladda dumarka Tigray oo lagu qabtay caasimadda deegaankaasi, inay gebi ahaanba ay soo afjari doonaan khilaafka u dhexeeya labadaa hogaamiye. Iyadoona ogsoonahay safiirka dalka Maraykanka inuu maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Makale. Tigray ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay digniintii ugu dambeeyay u direen oo ah in la soo celiyo shacabka Tigray ee gudaha Suudaan ku godoosan, in ciidamada Eritrea laga saaro gudaha Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku falanqayn doona. Waxaan ka maqnaan doonin khilaafka SSC iyo Somaliland iyo diyaargarowga ciidan ee ka soconaya labada xuduud ee labadaasi maamul. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Ee dowladda Itoobiya baaqyo kala duwan ayay soo saartay, qaybo ka mid aha nuqulada hanjabaad culus baa ku jirtay Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay fadhintii ugu dambeysay ay u direen oo ah inayna ciidamada Masaarida ayna keeni karin, hadday keentana Etoobiya tallaabada ay qaado inuu gebi ahaanba dalka Soomaaliya, uu yidhi sargaalkan hadlayay, inuu khatartii abid ugu cuslayd uu dalka Soomaaliya galayo. Sidoo kale saraakiisha dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inayna muwaadiniin deegaankooda ka naxaya aynahayn, Itoobiyana ay meesha ay wax u doonaysa inay Soomaaliya tahay. Marka hadallada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda laftiisa asagu laftiisa qoraal toosa qoray iyo saraakiil sarsare oo fara badan baa hadlay. Marka dhawaaqa Etoobiya iyo argagaxa ku dhacay Etoobiya muxuu yahay, Gooniow?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya way jahwareertay. Qofkana marka siyaasadda markay ka wareerto, waxba marba wax cusub uu sheega. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku jahwareereen hogaaminta dalka Etoobiya oo asagu dhammaan kala socdo, dagaalana gudihiisa ay ka jiraan, haddana rabaan inay siyaasadda arrimaha dibadda wajahaan. Soomaaliya iyo Masar ayay leeyihiin waan la dagaalamaynaa, ayagoona awooddaas iyo tabartaasna aan haynin oo dhaqaalo ku filan aan u haynin ciidankooda. Ay waxay leeyihiin Goday iyo Feerfeer ayaan saldhigyo ka samaysanay, shacabkii maxaa la yidhaha Soomaaliyeed ayaan abaabuleynaa xuduudaha oo markaas aan isku diraynaa. Waa aragtay Xudur iyo dadka Soomaaliyeed lagu qasbay oo laleeyahay Etoobiya ayaan rabnaa, Masar ma rabna dhaha. Meel ay markaasi dad xuduud kula leh aad ka doonaysa inay kuu joogaan, kuwa aan xuduud kula lahayna aad ka diidayso, waa wax lala yaabo. Inta badan waxaa dhacdo ciidamada xuduud kula leh dhibaato ayaa kala kulmi kartaa, laakiin kuwa ajaanibta meel kale kaaga yimiday culeys weyn kuma keenaan. Maalintaa dhahda iska baxa, way iska baxayaan, sababto xuduuday kula leeyihiin ma jirto. Marka Masaarida dowladda Soomaaliya sababta heshiiska ula gashana waxay ahayd in Etoobiya lagu cadaadiyo ama in markaasi loo arko culeyskooda ama in ciidamadooda laga saaro gudaha Soomaaliya. Itoobiyaankuna wasaaraddeeda arrimaha dibadda way kala hadlaysaa. Mar waxay leedahay Soomaaliya waxaan doonaynaa in si guud u wada hadalno, wax walbana aan ku xalinay si nabad ah. Markii qoraalkaas warbaahinta ay soo xigad kadibna haddana waxay yidhaahdeen waxaan wax u sheegaynaa Soomaaliya inaysan Masar keeni karin gudaha Soomaaliya, dhibaatana ay dhici karto. Dhibaatadaas in laga hortago, si looga hortagana waa in markaasi la joojiya ciidamada Masaarida imaanaya Soomaaliya. Marka Etoobiya waa sax, way kala hadlaysaa, marba war cusub ee kasoo yeerayay wixii Somaliland lagu aqoon jiray ee marna wasiirka warfaafinta hadlayay, marna madaxweynaha hadlayay, marna wasiir kala hadlayay, marna kan ciyaaraha hadlayay, Ha, wixii oo kale noqoto.
marna Faysal Cali Waraabe uu hadli jiray.
Marka waxaan u malaynaa in isku dhexyaac marka kugu bato ama jahwareer siyaasadeed aad dhex gasho, marba wax cusubaa kaa soo baxaya. Laakiin waxaa fiican in hadallo fadhiyo ama hanjabaad toos ah oo Soomaaliya loogu hanjabayo inay soo saaraan, ama inay soo saaraan wada hadal iyo codsi iyo calaacal toosa. Labadaas midaa laga rabaa. Laakiin maalin waa calaacalaya, maalin waxaa saacado kadib waa hanjaba, waxyaaba isku dhex wato. Waxaa marka Etoobiya waxaa waye tabar la-aan hayso.
Wax maanta ay samayn karto Soomaaliya gudaheeda ka samayn kartana ma jiraan. Xaaladda ay ku xataa waxaa jira ciidamo Etoobiyaan ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan ee dhahaya: "War anagu ma doonayna xataa inaan Etoobiya ku laabano, oo Etoobiya markaan ku laabano dagaalada ahliga ka jira gudaha Etoobiya ayaan dhibsanay. Halkan Soomaaliya ayaa nabad iyo nacaab ku dareemayna." Bal halka ay ciidamada Etoobiya ay marayaan qaarkood oo weliba astaka u diray oo dhahay: "War dadka Soomaaliyeed inaan iska dhex joognaan rabnaa, lama dagaalayno." Laakiin Ayaa nagala horkeenin oo xaaladii aan ugu adkaatay gudaha.
Yaan laga horkeenin.
7 sano lasoo dhaafay dagaal ayaan ku jirnay, oo dagaal qabiili oo ahli ayaan ku jirnay. Marka ciidamada Baydhabo iyo meelahan jooga waxay u arkaanba halkaasayba nabad ka raadinayaan oo leeyihiin: "War meel nabadaan joogno isku Nolol ku heleen, ha, iyo mushaaraadna way heleen, wax dhibaatay dareemayaan mala.
Nolol bay ku heleen iyo barwaaqo.
Marka waxay leeyihin Etoobiya way qaldan tahay, iyaynan dagaal naga horkeenin, dagaal Soomaaliyeed ma rabno, xaalad dagaal waan kasoo daalnay. Ciidamadii asaas dhahay oo culeys saaran yahay. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya waxyaabaha ay wado oo waxba kama jiraan. Oromona Soomaaliya ma qabsan karto. Etoobiya wada dhan oo wada midaysan oo Tigree iyo Amxaare iyo waxaasoo dhan oo 100 milyan oo midaysana wax ka qaban waayo Soomaaliya. U malayba marka in maanta 50 milyan oo Oromo ah oo maxaa la dhahaa 2000 oo wiil oo Soomaaliya ay ceyrsanayso inay Etoobiya Soomaaliya gudaheeda wax ka qaadeen umalay maayo. Wayna ku fashilmi doonaan, taariikhda ayaana qori doonta wax ku dhici doona, Shidow.
Gooni, waan ujeednaa xaaladdu inay sii cuslaanayso oo dee Etoobiyana qayladhaan badan bay wadaa. Hataa caalamka fariimo waxay u diraysaa laleeyahay wixii meesha ka dhaca anagu mas-uul kama noqon doono. Sidoo kale hadalladooda waxaa ku jira inay gebi ahaanba ay madax banaanida dalka ayna tixgelinin oo weli ay kusii xadgudbayaan madax banaanida ee dalka. Sidoo kale madaxda dalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inayna niman dal jecel ayn ahayn oo dhulkooda ayna jeclayn oo dhulkooda ayna dhibaato maaragtay ayna uga baqayn, oo lacalaba hadday Masaaridu ay ku dagaalamaan inuu dalka Soomaaliya uu halkaasi dhibaato weyn kala kulmi doono, yaa iyadana ay ku eedeeyeen. Marka iyo dowladda Soomaaliya shalayna waxaan ogeyn dibadbaxyo inay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed meelo kamid ah oo dad Soomaaliyeed lagu qasbay inay dibadbaxaan oo dowladda ay kasoo horjeesaan. Dowladda Soomaaliya weli ma ka hadashay dibadbaxyadaas iyo dhibaatada ciidamada Etoobiya ay xuduudaha ka wadaan?
Kama hadlina. Hadda waxaa maraysa dowladda Etoobiya si toos usoo dhex maraysa Lafta Gareen oo asagu isku arkay Etoobiyaan inuu yahay. Marka waxaad dareemaysaa in xuduudaha, sida aan sheegnaba, gobolada Gado iyo maxaa la yidhahdaa Ba iyo Bakool iyo dhanka maxaa la yidhahdaa Hiiraan inay isticmaalayaan dadka shacabka xuduudka jooga ku cadaadin ay leeyihiin: "War annaga idinku annagaas la degane, Masaare ma rabna dhaha," oo dadkay ku qasbayaan. Halka waxaa ka dareemi kartaa hadda ciidamada Etoobiya inaysan tabarhayn. Haddaa aragtina nin banaanbax iyo maxaa la dhahay qayla dhaan iyo hadal joogtaa Ha, nafkada haddaa aragti tabar ma haayo.
Oo ciyaalkii haweenka naf ka dayeeyeen.
Marka ninkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Master TikTok uu soo gaabiyey, wuxuu yidhi: "Etoobiya maalintii heshiis MOU Muuse Biixi la gashay ayaan colownay ee ha adkaystaan." Marka dowladda Soomaaliya wax calaacala kama muuqdo, waxyaaba kasoo yeeraya ma jiro. Waxaa waye waxaan dhan waxay u arkaan waxba. Teeda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeen hore la kulmay dhammaan saraakiisha ciidamada nooc walba yihiin, taliyaha NISA, taliyaha militariga, taliyaha maxaa la yihahda bolice militaro, dhammaan ciidamada. Marka waxaa loo sheegay inay waxay sheegaanba inay howlgalka iyo wixii ay sameyn lahaayeen iyo qaabka uga hortaga hadda Etoobiya dagaal soo qaado, dhammaan istaraatiijiyad in la dejiyo.
In la diyaariyeyba oo Soomaaliya ay wax diyaarsatay.
Ha, madaxweynaha waxba shaki inuusan ka qabinba Etoobiya iyo arrimaheeda.
Saraakiisha u sheegay madaxweynaha in walwalka iska daaya, dalku ay difaacayaane.
Ha, ina wax dhib aysan jirin, qorshihii lagula dagaalgeli lahaa iyo meelihii laga geli lahaaba inay diyaarsiyin ay sheegeen, oo marka arrimahaas ay ka baaran degeen. Marka waxaa malaysaa in ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda uu jahwareersan yahay oo mar leeyahay Masar aana soo gelayso, mar Masar iyadoo hadlaysa maaragta Etoobiya galayna ma dhahaan, maxaa la Soomaaliya oo soconaa, saaxiibtima naga dhexeysa leeyihin. Weli Etoobiya Soomaalida qaad, Masarna afka Itoobiyana afka Masar ka qaadi lada. Hadda waxaa aragtay nimankan Somaliland oo 4 ilaa sac dhahay: "War Masar lama keeni karo." Kuwana xilli Masar lama keeni karo. Waxaa marka dareemaysaa in Masar cabsi laga qabo. Haddaa maalin kasta dha warshida ani ma ogoli, lama keeni karo haddaan dhaho, waxaa waa inaan shida ka baqayo. Laakiin haddaa iska aamusto oo isku kalsoonta oo iska aamusaysaa, waxaadan hoosaa ka wadanaysaa. Marka fuliga wuu qaylo badan yahay, ninka geesigaana ma qayliyo ee howlgal ayuu sameeya. Marka waxaa leeyahay Etoobiya hadday tabar isku hayso, howlgal ha sameyso, ficil ha laga arko. Laakiin maalin walba inay qayliso, intaasaana Muuse Biixi la seexan, intaa isku dhownaa, safiiraan geynay, intaan ka baxnay, maxaa la Masar nagu soo duulaysa, bababa amnigeena u baqayna, maalin walba waxa inaa dhahda ma ah. Kalsooni yeeshaan le Etoobiyano.
Adkaysta dheh.
Ha, adkaysta. Oromo afguduudna meedadkooda waxaa laga soo qaadan doonaa xuduudaha ayaa laga soo guri doonaa hadduu Ilaahay.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waa dhab, Etoobiya khalkhal weyn ayaa ku dhacay, jahawareer siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa. Itoobiyana waxay kala garan laadahay in weerar lagu soo yahay in iyona amniga Soomaaliya la sugayo. Marka gebi ahaanba Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Korneylku habeen iyo maalin indhahaas kuma qabto, xaaladana aad iyo aad ay ugu cakaran tahay meesha ay xabadi kaga soo dhacayso gudaha dalka Etoobiya. Axmaarada ayaa hubka aadka u culus kusoo ridaysa korneylka, meesha deegaanka Oromiyana xabadu kasoo dhacaysa. Tigrayna ay dowladda Etoobiya ay digniin kale u diraan oo ku sheegeen haddii heshiiskii Pretoria la dhaqan gelin waayo, waxay dhaheen sharciga gacantanada ayaan ku qaadanaynaa, annaga ayaana soo celinayna dadkanaga Suudaan ku godoonsan, dhulkana laga haystana annagaa xoreynayna. Gebi ahaana xidhiirka dowladda iyo meesha ayuu ka baxayaa.
Iyo dowladda federaalka Itoobiya ee gooni haddaan dib kugu soo laabto gudaha Itoobiya, waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan militariga ee Somaliland. Halkaasi muuqaalada warbaahinta Etoobiya ay baahisayata Somalilandba waxaa la arkayey ninkii Tandi, aan dhaho Nuux, taliyaha militariga Somaliland oo halkaas ka qayb galay iyo qalinjabin ciidamuhu, isaguna halkaas uu ka hadlay. Hadal ku jeedi waxaa kamid ahayd inuu yidhi: "Waxaa tihiin cutubyadii ugu tayada badnaa ciidanka ee Somaliland ee rajada ka qabna," buu yidhi, "inay midnimada Somaliland ay soo celin doonaan." Marka ciidamadani maxay ahaayeen ama hadalka taliyaha maxaa kaaga baxay?
Horta Nuux Taani wuxuu la kulmay ciidamadii tababarka loogu soo xiray gudaha dalka Etoobiya. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa in ciidamadii ugu horreeyay tababarka loo dhameeyey ay imaan doonaan gudaha Somaliland. Somalilandna maalmahan ciidamo ku waalatay bilihii u dambeeyey tababar ciidamo, saanad military, wax aan meel u soconin oo markan tabarteeda aan la lahayn ay la wareegayaan. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada hadda jooga Oog inay aada u badan yihiin, ay 5000 ka badan yihiin kuwa jooga Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan iyo Ceeri Gaabo inay 5000 kale ka badan yihiin. Haddana wax natiija ma leh, saasay horey gadaal u dudayaan. Tabar ay leeyihiin ma lahan. Ceeri Gaabo shacab ku yaalla ayay markaas gumaadaan oo tabar kale markaa looga jeedo hadda ciidamada Somaliland ma jiraan. Marka ciidamadaas tababara loo soo xiray, tababarka loo soo xirna waxaa leeyahay waxay ka howlgeli doonaan gudaha Somaliland, waxayna doonayaan inay markaasi la dagaalamaan SSC Khaatumo oo Laascanood ay markaasi gacanta ku dhigaan. Laakiin Laascanood ma sahlano. Ciidamadii dhalinyarada, ilmihii timaha raamaha lahaa ee xuduudka xirnaa, ee xuduudka xiray ayaa dhooban oo markaasi halkaasi qoryahooda iyo dabajaxyada hubkooda culus la wareegayo. Somalilandna ayada hadda baqdin qabto oo dhehayso: "War nimankan nabad hala qaato oo Cerigaaba xaaladeeda halis ay maraysaa, culeys baan dareemaynaa." Laakiin ciidamo in layska soo guro wax micnaa sheegaysa male. Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu doorashada dib u dhigo, dagaalna la galo, dagaalkana maalmo oo socdaan ama bilooyin, si markaasi ugu dambeyn ay u fashilanto doorashada asaga oo wato. Ciidamada soo kordhinaya faraha badanna wax gooniya soo qabanayan malahan.
Marka hadda kuwan cusub ee Etoobiya laga soo daabulayo, maxaad leedahay, wax guul ah ma keeni doonaan? Ciidamada Somaliland markii horeba tiraba way lahaayeene, taya xumaa jirta.
Ha, saas waaye. Saanad military way haystaan Etoobiya, 27 gaarsiis oo hub ah. Maanta meel ay geeyaan ma yaqaanaan, qod cid ay kula dagaalami karaan malahan. SSC Khaatumo dhulkooda hadday tagaan waa lasoo jibinaa. Hadda Ceerigaab in gacanta lagu dhigo oo SSC Khaatumo loo soo xareeyo ayaa lagu fikiraya, istraatiijiyada la dejinaya. Ilaa afar iyo shan meelood ayaa laga soo xiray Ceerigaabo. Waxaad dareemaysaa marka in ciidamadan Somaliland ay kala socdaanba oo ayaga xataa naftigooda isku moraal aysan hayn. Qaarkood ma doonayaan dagaal, waxay xasuusan yihiin taliyahoodii baalkii Faysal Cabdi Bota oo xabsiga Laascaanood leynta ku cabay xasuusan yihiin saraakiisha kale. Marka waxay leeyihin: hadda anagu dagaal galnana maalba haddiina la xiro, Muuse Bixin hal maalin sooma hadal qaadin ragga ku xiran Laascaanood. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada naftigooda aysan qanacsanayn oo wax micno aysan ugu fadhin in Muuse Bixin oo maamulkiisa ay arkaanba maliibaanaasha lagu liibaanay oo dabka lagu shubayo. Marka 300 iyo ka badan ciidamada ku xiran halkaasi, Muuse hal maalintuu ka hadlay waa lasoo dayna ama wadahadal noo socdo ama kana noo socdo ama raja laga leeyahay muusan dhihin. Waxaad dareemi kartaa marka in dadkan haddii ay dagaal galaan inay meel cilaa ku dambeyn karaan shido.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan tagna dhanka iyo gobolka Tigray, magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray waayadii ugu dambeysay waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo American uu horkacayay safiirka ee dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa. Ninkan oo lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa sheegay in uu guulo waaweyn uu kasoo hayey xabad joojintii ama uu u kala dabqaadayay xoogaga isku haya gobolka Tigray oo Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaadhka, iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion. Sidoo kale Debretsion iyo Getachew Reda ayaa markii ugu horreysay kasoo hormuuqday warbaahinta deegaanka Tigray, iyagoo hal goob ku wada sugan, kana qayb galay shir ka dhacay deegaankaasi, ayagoo meeshaasi isku salaamay, si weynna farxadda isula qaatay. Labadan hogaamiye ayaa labadoodba afka waxay ka qeereen dadkii halkaas ay kala soo qayb galaan, ay u sheegeen inay si dhaqsa ay kusoo afjari doonaan gebi ahaanba khilaafka ee maarata ee u dhexeeya, ay danta Tigrayguna ay ka weyn tahay bay sheegeen khilaaf ama dagaal ka dhex qarxa TPLF dhexdeeda. Getachew Reda ayaa sheegay: "Cadowgeenna," buu yidhi, "aad buu ugu farxay," buu yidhi, "markii uu khilaafkeenna arkay, wayna buunbuuniyeen," buu yidhi. Waxayna warbaahinta u sheegeen, buu yidhi, Tigray inuu magacoodii jabay. Marka wuxuu yidhi: "Innaga wax yar oo aan ku kala tagno waxaa ka weyn," buu yidhi, "inaan midnimadeenna ilaashano, maadaama cadowgeennu uu aada u ballaadhan yahay, cadowgeennu nagu hareersan yahay." Marka muxuu yidhi: "Si kastoy ahaataba," buu yidhi. Getachew Reda ayaa hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayay in uu ka wado anugaan tanaasuli haddayba Tigray ay dhexdooda uu khilaaf ka imanayo, anaa tanaasulaya. Sidoo kale wuxuu Getachew Reda maadaamay xoogaga aan saynabir ay xoog wax ku raadinayn, laakiin mar kasta wuxuu yidhi midnimada Tigray ayaa ka wanaagsan. Sidoo kale Debretsion ayaa sheegay in iyaguna ay soo gabagabeynayaan gebi ahaanba khilaafkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayay fariin u direen oo ay ku sheegeen hadday fulin weydo heshiiskii ka dhacay Pretoria, Nairobi soo maray, Makale la geeyey, In ay Tigraygu ay dadkooda ayagu ay ka turjumi doonaan oo gebi ahaanba ay furi doonaan wadooyinka xidhan ee sida Humera iyo deegaano kaleete oo ciidamada Eritriyaanka iyo Axmaarada ay gacanta ku hayaan, waa sida Fane. Marka waxaad moodaa Tigraygu ee Gooniow inay midnimo weyn ay halkaasi uu ninkaasi u geeyay, waa ninkan Amerikaanka. Waayadii ugu dambeysa waxaa lagu eedanayay dowladda Etoobiya inay Geetaajo dhowr jeer oo Addis Ababa ku laabtay in dhabarka laga soo taabtay, loona sheegay waxyaabo ee maaragtay gebi ahaanba TPLF-ta khilaaf dhexdooda gelinaya ama isagina awoodo kale oo la siinaya oo matalaad dowladda federaalka iyo waxyaabo badan oo loo sheegay in la yidhi xoogaasi dagaal dhexdooda geli si annaguna uga faa'iidaysano oon geeska uga galna, gebi ahaanna Tigray awoodooda ay meesha ka baxda. Laakiin waxaad moodaa hadda in halkaasi guul weyn ay Tigray ka gaadheen, shacabka Tigrayna si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Gonow, dib ayaan kuugu soo laabanaya. Waxaan tegaynaa Ceerigaabo iyo deegaanada udhexeeya SSC iyo Somaliland. Weli khilaafka halkaasi uu taagan yahay. Muuqaalada ka imanaya halkaasi ee diyaar garow colaadada ee ka socda ciidamada SSC, waxaa la arkay hubka aadka u culus ee maaragtay de halkaas ee kusoo bandhigay meelahan sida uga fogeyn Ceerigaabo oo la sheegay dhowr iyo toban kilomitirna u jirto meesha Somalilandna ay kumanaan ciidan iyaduna ay soo daabulayso. Dadku sidoo kale xogaga kasoo kala jeeda labadaas maamul hanjabaadaha iyo hawada isu marnay. Qolo walba waxay leedahay waa waktigii kugu dambeysay ee maqalkaaga iyo muuqaagaba ee la maqli lahaa. Waa taageerayaashu sida ay u kala hadlayaan iyo xubnaha ka kala tirsan ee labadaas maamul. Marka maxaa ugu dambeeyey SSC iyo Somaliland?
Horta magaalada Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos ayaa ka jiray. Dhowr maroo kala duwan ayaana dagaal ka dhacay. Dad shacaba lagu laayo aada u fara badanna way jiraan oo dhowr iyo toban kor u dhaafayo. Dadkaasna waxaa laayay ciidamada Somaliland, laakiin dadku kacdoon ay sameynayaan, gaadiidka booliiska ayay markaas tuuryo iyo dhagax kala daaleen. Waxay jijibinayaan xarumihii booliiska iyo guryihii halkaasi ku yaalay. Kacdoon weyn ayaa ka jira magaalada Ceerigaabo oo ay sameynayaan beesha Harti ee halkaasi degan, maadaama laga dila dad fara badan oo ganacsato iyo isugu jiraan nabadoono iyo dad shacaba iyo gabdho haween intaba iskugu jiro. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in lasii kala fogaanayo. Wadahadallo socday dhowr maroo kala duwanna inay sheegeen SC inay nabad diyaar u tahay, qoladan Somaliland waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin, laakiin dee nabadii wax si hirgeliyo oo meesha ka kala qaaday ma jiro. Weli uun war ayaa la joogaa oo si kafool kafoola layskuma hor fariisan. Marka xaaladdu waxay ka bilaabatay Habar Yoonis iyo niman la yihahda Naaley Axmed oo markaas inta badan ayagu halkaasi isla degan oo dagaalka uu ka bilowday. Marka xiisadani weli way taagan tahay. Waa run, ciidamo Somaliland ayaa soo gaaray oo aada u fara badan deegaanka Goof oo markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo. Kuwa SSC Khaatumona meelo aan saas uga fogeyn ay ayaguna dhooban yihiin oo ciidamo fara badan ayay geeyeen jiidaha hore dagaalka. Marka dagaal ayaa laga baqaya. Xaaladdu mar kas dambeyso faraha ayay kasii baxaysaa. Kalsooni buuxdo laisku qabana ma jirto. Muuse Bixin wuxuu leeyahay gala dagaalka, horaha loo galo, xaaladdu ha socoto. Marka Muusena taas ku qanacsan yahay in doorashadiisa meesha ay ka baxdo, in kalsooni ayuu ku qabaa oo wuxuu leeyahay dagaal hadduu mar bilowdo cid doorasho weydiin karto ma jirto. Qorshahana waa qorshe aada u fog. Dadka qaarna waxay kuleeyihiinba Muuse Biixi inuu dagaalka intoo galo haddana SSC Khaatumo meelaha u baneeyo ayuu doonaya, oo inay is ogyihiin ayaaba dhici karto. Qorshooyin badan ayaa jira. Muuse Biixi haddii markaas xilka laga qaado, waxaa meesha ka bixi doonto qolo kaloo nabad ah oo wanaagsan ay imaan doonto. SSC Khaatumona Somaliland ku hoos laaban doontaa. Marka sayse ugu hoos laaban, Muuse inuu isku sii joogo, SSC Khaatumo naftigeeda daraa ugu jirta, dadka qaar aa aaminsan. Marka xaaladda ma sahlan shida.
Oo dad baa waxay leeyihiin Muuse hadduu joogo SC na saa usii maqlaan, hadduu Muuse baxana SC way soo laaban.
Haa, dadka qaar saas dhahayo oo haddii Cabdiraxmaan Cir oo kale oo nabad ah, dadka nabadda markaasi doonayo ay sii shaqeeyaan oo marka halkaasi macnaha soo galaan doorashada, ayaga wada hadal keeni doona, SC iyo Somaliland dibaa loo mideyn doona. Laakiin waxay leeyihin hadduu Muuse joogo dagaal iyo qararac waaye. Marka si Ha, si Muuse usii joogo waa in dagaal lagu wadaa, dagaalku iska soco dhowr sano kaleeto si SSC Khaatumo maamul madax banaan rasmi u hesho ugana dhamaato arrimaha Somaliland.
Hawsha weliga halkaan bay ka socon.
Dadka qaarna saas fikirkaasa qabaan.
Goniow, inta hadda rabshadahan ay socdeen, dhimashada, khasaaraha halkaasi dadka ku dhintay tira ahaan ma la cayimay? Dad baa waxay leeyihiin tiradu sidii la moodayay hoos bay uga hooseysaa.
Dad badan waa jiraan. Horta dhanka dadka shacabkoo la dilay beelaha Harti 12 qofaa lagu sheegay. Waxaa kaloo jirto in nin dadka ibir ka dhigay oo ciidamada Somaliland kamid ah asna in la dilay, oo markaa aada u dhib badnaa oo dhalinyarada dadka dili jirta kamid ahaa ayaa isagana lagu dilay. Saddex qof oo kale dhanka ciidamada booliiska ayay ka dhinteen. Marka afar qof oo dhankaas ka dhimatay iyo kuwaan oo 12 ka dhimatay ayay warbaahinta inta badan qaadqaadayan ay sheegayaan. Marka waxaad dareemaysaa
Xagga Somaliland toddoba qof baa la sheegayay.
Dhaawacyaa ku jiro, laakiin dhimashadu afar ay sheegeen, inta kalena waa dhaawacay leeyihiin. Marka dhibku wuu iska sii badan yahay. Dad kalena ogeyn way jiraan oo ayagana warbaahinta loo soo bandhigay, laakiin inta xoogaha laga helayo 12 ayay sii gaarayaan dhankan oo maxaa la yirahda dadka SSC. Kuwaana waxay sii gaarayaan le toddoba qofood oo dhaawac iyo dhimasho isugu darsan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Xaaladuhu wayse soo tarayaan. Etoobiya xawaarayo dheereeye ay ku socotaa meesha dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu aamusan tahay. Soomaaliya ayaa diyaargarowga abid ugu cuslaa ku jirta, iyadoo doonaysa inay gebi ahaanba sanadkan lagu kala baxo awoodaha la kala sheeganaya ama awoodda Etoobiya ay sheeganaysa banaanka harkoo cad lasoo dhigo. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.